محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا
Qur'aanka ku yidhi dhiiggaa markuu ka hadlayey: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla bihi ligayri illah. Waxaa Rabbi dushiina ka xarimay oo kali ah waxa baktiyey oo gowrac sharciya ayadoon ku dhicin iska dhintay. Waxa gowrac sharciga haddaysan ku aysan yani nafta uga bixin waa bakti, iyo hadduu iskaba dhintaba, iyo dhiigga rubadda ka soconaya shumaya, hilibka khansiirka, iyo waxa marka la gowracayo magac alle magacaan ahayn loogu dhawaaqay. Haddaba dadyowga meelahaa ku noolow, Rabbiga idin khalqay ka cabsada. Ha odhanina diinta ayaa cidhiiri nala ka geliyey, hana dhihinina dhib badan baa nala ku sameeyey. Laakiin ogaada xaqaa'iqda haddaad doonaysaan, xoolaha lama qalo, in badan xoolaha lama qalo, ahlu kitaabkuna qalliin ma oggola. Bal iskaba dhaafi amaakinta gabal xoolaha waa la garaacaa, way dhacaan markay sanka iyo afka abuur ka sii deeyaan oy daqiiqada yaalliin oo in naftu ka baxday in kale aan la garanayn ka gadaal ayaa la bir raaciyaa, wax dhaqaaqayana ma jiraan. Waxay ku leeyihiin qaar waa la suuxiyaa, waxay ku leeyihiin qaar maskaxdaa bir looga mudaa. Sheekooyin badan bay meeshaan daldalayaan. Midda kale, rasuulku wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Alla ixsaan ayuu ku qoray shay la arka kulligii korkiisa. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla, markaad wax dilaysaan hay'adda dilka wanaajiya. Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa, kolkaad wax gowracaysaanna gowraca kayfiyadiisa wanaajiya, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu rasuulku yidhi markuu gowraca ka sheekaynayey: waliyuxidda axadukum shafratah waliyurix dabiixatah. Axadkiin ha afayso mididiisa, hana u raaxeeyo xoolaha uu gowracayo, bir af badan oo nafta degdeg uga qaada ha ku gowraco. Ha la soo garaaco nabigu ma dhihin sala allahu calayh wasalam, soo suuxiya nabigu ma dhihin, maskaxda kadakra nabigu ma dhihin, ordaha mashinku erya nabigu ma dhihin sala allahu calayh wasalam. Waxyaalaha warshadaha gabal lagu sameeyo bir bismillaahi ku qoran tahay ha lagu gowraca nabigu ma dhihin. Bisinka afka ha laga yidhaahda buu yidhi. Bisinkan inta birta lagu qoray dhiigga la dhex darayaba ihaana ugu sugan, bisinkiibaa la ihaanaystay, taasaaba gaalnimo ah. Bisinkan dhiigga lagu dhex ridayaa kufribauba noqon, maxaa yeelay qur'aankii allaa la ihaanaystay, diintii baa la duleeyey. Warshadaha ugu yiilay Soomaaliya, Kismaayo iyo meelo kale ayaa waxaa lagu gowrici jiray warshad bismillaahi bir ay ku qoran taha xoolaha qashaa lagu leeyahay. Xoolahaasu waa bakti, waaba loo jeedaa inay bakti yihiin. Goormay xalaaloobeen? Yaase gowracay? Waxaa gowracay madukade, alla ma yaqaan, nabi kumadayde, dulli mid u soo jeeda oo aan diinba oggolayn ayaa gowraca. Marka qof noocaasa xoola ou gowracaa lagu leeyahay xalaal weeyaane, yaan wax la sheeg sheegin, yaan wax la faarfaarin. Saasaa laga kari lahayaa dadka islaamkaa. Hilibkaan haddaad iska daydaan ma u dhimanaysaan? Haddaad markaad dhowr bilood joogtaan inta isku leexataan hal neef qalataan, ma waxbaa idinka ba'aya? Waa maya. Waa rabbigiinka baqda subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa dadka Finland ku nool, ka fiirsada ahlu kitaabka aad sheegaysaan. Meesha in ahlu kitaab jooga annagu ma ogin, mana garan karno inay dadku ahlu kitaab yihiin, maxaa yeelay ma aanan arkin. Laakiin waxyaalaha aan ka haysanno Yurub iyo Latin America iyo amaakintaas oo dhan, waxaan ognahay inaan la odhan karin waa ahlu kitaab. Agsarku waa cawaam aan waxba aaminsanayn oo qaaqaawan oo dhagaha durtay oo aan diin lahayn oo waxay ogol yihiin aan la arkin oo cibaadadooda iyo ilaahooda uu doolarka yahay. Waxa kaloo aaminsan yihiinna farjiga dumarka ay yihiin oo nimanka iyo naaguhu ay jirdiinooyinka isku nuugnuugaan. Wax u dambeeya oo akhlaaq ah oo diin ah oo sharaf iyo nolol ahna ma jiraan. Dadka noocaasu ma waxay kaa ilaalinayaan bakti? May. Waxaa la ogaaday waddamada qaarkood Afrika kuwa ku yaala sida Kenya iyo meelo kale in kawaanadooda la geeyo xoolo baktiyey. Markaad ku tiraa dadka islaamkaa ka fiirsadana, waxay ku leeyiin maya, dadkan Ingiriiskii baa u dejiyey, gawrac xalaalaha laga yaqaan, maya hanagu taabanin, Ingiriiskaaba jideeye, saasay ku leeyihin. Ingiriisku malaa'ig buu ahaa? Rabbigiin ka baqda subxaana wa tacaala. Ingiriisku waxuu sheegay waa bis Ingiriiskaa yidhi Islaam mooye wax kale ayay gowricin. Sidaas bay kuula soo ordayaanba, maba ku kartidba. Waxaana waa waxaan meesha aan suuragal ahayn ee ha laga fiirsado.
Marka dadka islaamka ah arrinta ayadaa fiiro dheer ha u yeesheen. Masalada ayadaa hadda ka hor baan in badan ka warrannay, waxaadna moodaa su-aasheedu inay soo laalaabato. Waraysta culimmada waxaad moodaa in badan oo ka mid uhu inay ayagu iska indhatirayaan arrinta tan. Masaladaa waxaa lamid a masale hadda ka hor Finland laga soo qoray ayaa jirto ahayd gabdhaha Finland ma guursan karnaa, waa ahlu kitaab eh. Waxaan idin weydiinayaa gabdhuhu ma muxsanaad baa, cafiifaad xaaraanta ka dhowrsan miya? Sow naagaha jirdiinooyinka lagu nuugaya maahan oo 24-ka saa isdhuuqayaan ayaga nimanka. Siday ku dhacday in naagaha ou yidhaha nin islaam waan guursan? Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiin buu alla yidhi subxaana wa tacaala. Dumarkaa dhowrsan oo kuwii kitaabka hortiin la siiyey ka mid ah, haddaad ujuuradooda siidaan guursada adinkoo guur doonaya oo aan zine iyo saaxiibtinimo iyo waday hoosaad midna doonayn, ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Sidaas ayuu Rabbi odhanayaa. Marka waxa meesha yaallaa waa maxe? Hilibkaa iyo guurkaa iyo naagaha iyo waxyaalaha la sheegayo ha laga fiirsado. Dadka islaamkaa rabbigood ha ka baqeen. Waxuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas weliba odhanayaa hadal yaa badan marka uu fasirayo waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wuxuu yidhi maalin kasta ninka cuna xoolo ay gaala gowracday, weliba ahlu kitaab gaala kaa laga hadli maaye, maalin kasta cuna oo cuntadooda sidaa u cunaya weli buu ka dhigtay, waaba jeclaadaba, ayiguuba ka mid yahay. Marka macnaha meesha yaallaa waa macno aad u khatara. Waxaa dadka muslimiinta looga digayaa inay gaala raacya noqdaan. Waxaadna maanta aad moodaa dadka jooga inay gaala raacya noqdeen. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo gaaladu ayadaa caafimaadka ku dadaasho, dhiiggan wixii lagu daweylay ayadaa taqaan haddii lagu celiyo neefka. War waxaas wax jira maahan. Axadka xoola ubad ka daadanaya laga daadin oon gowrac saxa lagu gowricin cunay oo bakti cunay oo xoola dad aan laadiiniyiina gowraceen cunay, hilib khaansiir nin cunay ayuu la mid yahay. Dadka maanta joogaana khaansiirka say isaga ilaaliyaan waaba si aad u adag. Maxaa yeelay gaaladu wax walba oo la isticmaalayo waxay ku dadaaleen khaansiir in lagu daro saabuunta, kareemada, yacni raashinka la cunayo in badan oo ka mid ah waxay ku dadaaleen in xayr khaansiir lagu daro. Waxay ku dadaaleen doorshaha in khamre lagu belbelo. Dhib badan baa taagan ee muslimiintu Rabbi ha ka cabsadeen, diinta islaamkana ha la ilaaliyo. Ma waxaad idhihi rabtaa qof yahow, inan yahow muslimkaa iyo inan yahay muslimaddaa oo Yurub ku nool iyo Latin America, ma waxaad idhihi rabtaan ood iga dhaadhici rabtaan dadku waa ahlu kitaab, dhegtiina 7 meelood baa ka duran, 7 meeloodna dhegta way u durantahay, waana ahlu kitaab baad idhihi doontaan? Ma saasaad rabtaan inaad ku hadashaan? Rabbigiin ka cabsada oo anigu taa akhrisan maayee diintan Ilaahay dad ku dhaqma noqda. Xoolaha aad cunaysaanna gowracooda ka fiirsada. Meeshaana dad dulloobay oo balaaya ku dhacday ayaa caalamkan u batay oo Ilaahay dulleeyey oo ku sifoobay hadalkou Alla yidhi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Marka dadkaa dulliga noqday yaysan annagana na dullaynin ee aan ka fiirsanno in badan gaalada jacaylkeeda, daba orodkeeda iyo ku kalsoonida waxay sheegayaan lagu kalsoonaado. Waxay meel noogu qoraanba waxaan leenahay gaalkaa yidhi waa runtii, wax walba run bay noqdeen. Marka waxa ay dadku saasay la noqotay, qadiyadduna sidaa ma ahan. Waxaan rajaynayaa dadka islaamka inay ka waantoomaan oy Rabbi ka cabsadaan. Khulaasada mas'aladu waxa weeye xoolaha ay dadka ahlu kitaabka lagu malaynayaa qaleen loo nisbaynayo xalaal ma ahan haddaan la xaqiiqsan inay ahlu kitaab rasmiya yihiin, si dhaba inay wax u gowraceenna aan la ogaan. Haddii lagu tuhmayo inay wax kala ku dhiftaan ama lagu tuhmayo inay cawaam yihiin, waxay qaleen iyo waxa ay dheheen hilib waan keennay kulli xaaraam weeye. Waxaadna ka soo qaadaa Sacuudiga ayaa hilba loo soo iibgeeyey, laga keenay Jugoslovakiya iyo Bulgaariya iyo halkaa. Waa malay koombooyin buu ku jiraa, markaasay dabiixatulmuslim ku soo qoreen. Marka bal malay maxaa dabiixatulmuslim loogu soo qorin? Waxa weeyaan markay ogaadeen in meeshan gowrac islaam loo baahan yahay bay bakti inta soo malookeeyeen oo maryo ku soo xirxireen oo dusha jaraa'id uga qoreen oo sharaf iyo qiimo u yeelyeeleen, waa baktiga isaga ahaa bay waxay dusha uga soo qoreen dabiixatulmuslim. Marka waa kaasoo waa xaaraan inta malookeeyeen bay qiil u raadinayaan iyo waxaan meesha ku jirin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Digaagga oo kale intaas oo boqol baa la qalaya halkii saac, sayb ku dhacda in lamaba gowrici karaba, mishin iyo meel baa inta laga buuxiyo balaayo isdaba maraysaa le waa hilibkii digaagga. Waryaa gowracay? Goormaa lasoo gowracay?
Wax gowrici karaa maba jiraan xoolahan. Been been bay dadku hayaan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala.
إنها العلياء مسلمة، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال.